Adoo wax ka goos qabsaday marbaa gafka loo liqaa inaan danta guud murgacan. Dhowaanun bay ahayd markii ninintii igu hanjabay dil toogasho ah moobiilkayga fariin iiga soo diray, CID da aan geeyey, magaciisii la gartay, meeshuu jooga la gartay, deegaankiisii dadku ka soo jeeda la gartay.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo maalmihii u dambeeyey la yaalay lana ildaraa dhaawac ka soo gaadhay xabado ay la beegsadeen ciidanka booliska Somaliland oo amar ka haysta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta markii u horreysay warbaahinta la hadlay. Barkhad Jaamac Batuun ayaa dhinaca kala tibaaxay in madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisu ay ugu hanjabeen dil toogashaa, taasna ay waxba ka qaban waayeen ciidanka biliiska iyo CID da Somaliland, isagoo sheegay in xaaladiisa nololeed ay khatar ku jirto.
Si kooban waxaan jeclay inaan fariintan u duubo dad fara badan oo runtii werwer iyo walbahaar uu ku hayay dhibta iyo dhaawacii dhowaan igu dhacday, warkaygana aada u naawilayay, inaan fariintan ugu sheego inaan caafimaad qabo, inaan wanaagsanahay, in xaaladeyda hadda aada u wanaagsan tahay, wixii igu dhacayna aan ka soo dhayday, iyagana aan ugu bishaareynayo dadka ay jecel ee walaalahaya ee dalka iyo daafaha dunidaba kala jooga inaan wanaagsanahay anigu, dalkuna wanaagsan yahay, dadkuna wanaagsan yahay, xaaladeeduna hadda ay fiicanta. Waan awoodi kari waaye runtii fariimaha tirabeelka ah ee dadku ay jeclaayeen inaan uga jawaabo sida kala duwan ii soo gaadhayay, inaan qof kastaba sidiisa ugu jawaabo, laakiin inaan wanaagsanahay oo xaaladeedu hadda ay fiican tahay inaan u sheego unbaan jeclaystay kelmaddan kooban inaan u qabto. Intaa kadib waxaa Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay dadkeenna boggooda burcad isku mariyo, inuu Ilaahay dalka inoo wanaajiyo, inuu Ilaahay dunida waxaynu ka raadino ictiraafa Ilaahay naga siiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsantihiin intii ila damqatay, intii dareenka gaarka ay haysay, intii runtii danaynaysay xaaladayda. Aada iyo aad baan u wanaagsanahay. Intaasi waa kelmaddan dadkaan leeyahay. Mahadnaqaa kadib waxaan arkayey oon doonaya inaan kelmad kooban ka yidhaahdo qoraal ciidanka boolisku ay soo saareen oo laygu magac dhabayay. Ummadda Somaliland way la socotay runtii oo maqal iyo muuqaalba way ku arkaysay dhacdadii dhiilada lahayd iyo dhibtiyo dhaawacii guud ahaan soo gaadhay mas-uuliyiintii madaxdii kala duwaneyd ee xildhibaana lahaa oo xasaanad huwan oo madax xisbi lahaa oo musharax madaxweyne lahaa. Waxaan isweydiinayaa markay baadhis biliisku ay sheegayaan sababta baadhista uga bilaabi waayeen ninkii sarkaalka ahaa ee bartanka magaalada beerka kaga laagayay qofka dumarka ah ee sharciga islaamka iyo qaanuunada kale dunidu ay ku dhaqantaaba xurmo iyo xuquuq gaara ay siiyeen, dhaqanka Soomaaliyeedna birmageydo liiska dumarku ay ugu jiraan. Ninka xidigaha ku jeenay qaaran ee dhibta noocaasa qofka dumar ah iyo dhaawaca u geysanayay, kow muxuu isaga horta baadhisa sharcigu u qaban waaya? Waxa laba ah, nimankii xabadaha ridayey ee amarada la siiyey ee xildhibaanada xasaanada le ku ridayey ee mas-uuliyiinta kale xilalka haya ku ridayey ee dadka shacabka ah ku ridayey, maxay iyagu baadhista u geli weyday? Waxa saddexa, musharaxii dhanaa ee madaxweynaha oo muuqaaladiisii la arkayey, ciddii soo maleegtay ee doonaysay inay gawaadhida jiirsiiso Sababtii iyaga baadhista u geli weyda maxay tahay? Waxaa su-aal kale ah, xildhibaanada xasaanada leh ee la dhaawacayay, ee la dhibayey, ee xabad loo isticmaalay, weliba la xidhay, ciddii hintaa geysatay maxay baadhista u geli weyday? Si kooban, xildhibaan Food imanka Turkiga dhakhtar ku yaalla baa lagu dabiibaya, xuubka dhagaha dilaacay oo ilaa maskaxda gaadhay. Ciddii dhibtaa geysatay maxaa baadhis loogu samayn waayo? Waa su-aalo logic ah oo jawaabtooda iyaga looga baahanya. Shakhsiyadayda anigu medical reportkayga, dhibtay gaadhay ee dhaawacayga, goorteeda iyo goobteeda nin caddayntiisa haystabaan marka loo baahdo. Laakiin in lay magac dhabo ah waxay xaqiijisay tuhunkii hore aan u qabay ee ahaa inaan bartilmaameed ahay. Tiraba tobanan xildhibaan baanu ku joognay meesha, maxaani gaar la igu soo soocay? Waa su-aal isweydiin mudan. Dhaawacayga dhibtayda cid kastaba u ogeyd. Maxaa dadka kale dhaawacmay ee xildhibaanada kale ee xabaddu ku dhacday ee xildhibaan Xuseen Aadan ka mid yahay loo magac dhabi waayey? Maxaa loo magac dhabi waayey xildhibaan Food? Maxaa loo magac dhabi waayey xildhibaan Maydhane? Tuhnadii jiray unbay tani daliil ay u tahay. Dhowaan bay ahayd markii anigu aan ka hadlay dood goolaha baarlamanka dhexdiisa ka taagnayd oo ku tacalluqday dhibaato ay la kulmeen xildhibaano xasaanad leh oo xildhibaan Maxamed Abiib iyo xildhibaan Axmed Khaliif ay ka mid yihiin, oo lahaa cidda handadaada iyo hanjabaadda joogtada ah xildhibaanada xasaanadda le ku haysa waa in sharciga loo soo joogsay. Xildhibaan xasaanad leh oo lagu leeyahay muwaadin ma tihid, oo lagu gafayo oo wax kaste lagu lahaa ayaanu ka hadal. Ilaa maalintii ilaa maanta wixii aniga laygu hayay ma jecli inaan dadka iyo dunidaba u sheego. Nin weyn baan ahay oo mas-uula, nin dalkan jecel baan ahay, nin dalkan iyo dadkan u dooda baan ahay, nin dowladnimada Somaliland inay qiimo yeelato jecel baan ahay. Wax badan waxaan u liqayaa mas-uuliyadda ay saaran, dhagxumada iyo dhaawaca qarannimada gaadhaysa ayaa xogo badan oon haya maanta aanan bartan ka sheegayn, laakiin haddii laygu kalifo ay noqon doontaa inaan shaaca ka qaado oo ciidamada booliska ay qayb ka noqon doonaan. Ciidanka boolisku waa ciidan sharaf leh, waa ciidan aan jeclahay, waa ciidan dantooda iyo duruuftoodaba aan ka hadlo, waa ciidan aan u damqado, waa ciidan dareenkoo aan u hayo iyagu ay og yihiin. Laakiin waxaan wadaa waa afraad aan ogahay, markeeda iyo madasheedana waan sheegay. Waxaan saa u leeyahay waa kii abwaangaariya lahaa, adoo wax ka goos qabsaday mar baa gafka loo liqaa inaan danta guud murgacan maansadiisa gurmad. Waxaan tusaale usoo qaadan karayaa oo dadku isweydiin karayaan, muxuu Barkhad inuu taarged yahay in waxaasoo dhiba ay gaadhayaan hay-adaha biliiska ugu dacwoon waa hal kiis oo kiisaskaa la kulmay ka midun baan doonayaa inaan ummadda la wadaago. Dhowaanun bay ahayd markii ninintii igu hanjabay dil toogasho ah moobiilkayga fariin iiga soo diray, CID da aan geeyey, magaciisii la gartay, meeshuu jooga la gartay, deegaankiisii dadku ka soo jeeda la gartay. Wax laga qabtay inaysan jirin. Hay-adda bileysku waa hay-ad bulshada u dhaxa, waa hay-ad inay faragashato arrimaha siyaasigu mamnuuc ay tahay, waa hay-ad amniga u xil saaran, waa hay-ad loo tababaray ilaalinta amniga ummadda, ka ilaalinta cadowga. Laakiin cadow ku noqoto kuwii iyaga xaqooda ka hadlayay waa afiyo iyo anfariir kale. Ugu dambeyntii waxaan jeclahay inaan bayaamiyo mas-uuliyadda aniga iga saaran doorashooyinka, si ay ummadda Somaliland iyo dadka dunida ku nooliba ogyihiin. Doorashada Somaliland iyo dimuqraadiyadeedu midhahay dhaleen Anaa kow ka ah. Dowladnimadeenna iyo dastuurkeennu doorashaday keeneen waxay noqotay mid aynu kaga gudubno hanaankii qabyaaladda iyo qabiilka oo qarannimo aynu u gudubno. Waxaa anigu tusaale u ahaa muwaadinka Somaliland ee dhallinyarada ah, Laasqoray ilaa Looyacaddo jooga ah, inuu han iyo himiliyo hiigsi hogaamineed yeelan karayo, inuu damciisa iyo doonistiisa uu ka dhabayn karayo, inaanu ku xili karayn qabiil iyo qabyaalad, inuu hab qarannimo qofku wax ku raadsan karayo, si aanay rajadaasi u dhiman, si qofku xaqiisa doorasho iyo dooniseed uu yeesho, si uu qabyaalad uga gurbo oo qarannimadu micnaa ugu samayso. Waxaasoo dhan waxay ku imanayaan in dastuurka la ilaaliyo, in doorashooyinku wakhtigooda ay ku qabsoomaan. Rajaday dhallinyaradu leedahay waxa weeyaan inay tartan galaan. Taasina waxay noqonaysaa in dhib badan loo maro. Taas aniga mas-uuliyad iga saaran tahay iftiinka iyo rajada dhallinyarada Somaliland u soo baxday inaanay demin oo doorashooyinku wakhtigooda ay ku dhacaan. Ta anigay gubaysaa ee ay shidaysaa horta waa taa. Waxaan rajaynayaa Somaliland mida, Somaliland qurux badan, Somaliland dunida ictiraaf ka haysata, Somaliland ku naaloonaysa cadaalad iyo sinaan iyo horumar. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Wasalaam.